Waxaa maanta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya booqasho ku yimid ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa maanta xafiiska ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Soo dhoweynta kadib, Danjire Jibriil iyo Mudane Roble ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka, horumarka ay dowladda federaalka ku tallaabsatay, waxa ayna isla soo hadal qaadeen sida ay lagama maarmaanka u tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, intii uu socday shirka ayuu danjiraha waxa uu Mudane Roble warbixin ka siiyey sida dowladda Kenya uga go'an tahay inay garab istaagto go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ku burisay heshiis beenaadkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhex maray maamulka Somaliland ee qaybta ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kaas oo ahaa gardarro aan geed looga soo gamban iyo faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ku hayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna safiirka xusay in dowladda Kenya ka mid tahay dowladaha safka hore kaga jira taageerada go'aanka dowladda ku burisay heshiis beenaadkii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyn ayaa Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kusoo wareejiyey qeybaha ay ka kooban tahay xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya iyo guriga martida loogu talagalay. Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka, safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya.